Inaa ilmahay Oromayga ilmihiisa aada u jeceliya. Oromayga, he will die for his kids. Ilmihiisa he loves, laakiin he will never do that. So you feel bad that I enjoy my life with a handsome man who loves me so much. Gacanta saa ii heesa, qalbada, feel bad, happy iga dhiga, lacag isiiya, ii labisa, cunto qurux badan isiiya, gaariga igu wata, daaqada iga fura, baaskiila ii gada, camping igeeya, cabin igeeya, 5 mayl i orodsiiya, yoga igeliya, waa qurux badan tahay 10 jeer idhaha, 10 jeer maalin. You feel bad for me for that, but you don't feel bad for nimankii ilmahooda ka tegay, maalin kasta gabar kala saaran, lacagtoodii naag kala siiyey, and they don't look good. In fact, markay idinka tagaan, they don't look good. At least ilmahaaga ka tag qurxanow, at least ilmahaaga ka tag qurxanow. Nayaaya, nimankani waa fucking bullshit weeye. Nayaaya, raaxaysta. Nayaaya, raaxaysta. Nayaaya, toorlos yaa laydinka. Nayaano 46 jira, jirkayga waa ujeedaa meelaan ka boodayo. I'm practicing to be 20 jir again. I'm practicing to be 18 again, baby. What the fuck? I never had a childhood life. Nolol childhood ma ba odaga is like cunugiisa oo ahe. Gaal baa tiri iloo mudaanyeer ahaado, maxaa iga galaan? As soon he take care of me, he take care of me. He loves me. He gives me everything I wanted. So ninka Muslimka ah, okay, he's a Muslim man. Let's say modern Muslim. Okay, now Diamond, I'm gonna go for modern Muslim man. Let's say now, let's say modern Muslim man baynu aadaynaa hadda. Faarax modern Muslim masaajidkan ka soo wato sheekha masaajidka hadda wuxuu dhahaa, maasha Allah, waa ku guursanahayaa. Walaal, ittaqullah xaytama kuntum, let's go and get married. Meel ma haysta. He wana ilmahayga inuu igu dul saaro. Maar ciyaalkaygu rabaa dushooda inuu iga qaylisiiyo, ciyaalkayga dushooda. Gaariga igama bixinaya. I'm sure gaari he's not gonna pay my car. I'm sure he's not gonna take them somewhere. Waaba dembi buu kuleeyahay markaa ku dhahda, xabiibi, ilmaha Disney Channel baa imaanaya lacag, xabiibti, waaba dembi buu kuleeyahay. Yah, gacanta i qabso oo daaqada, waa dembi buu kuleeyahay. Xabiibti, waa reality, waa dembi buu kuleeyahay. Xabiibi, gacanta i qabso, waa maaran Muslim ya xabiibi. Salaada, maasha Allah, ittaqullah xaytaba, Ilaahay baynu tukan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Okay, waa tukanaynaa, that's not bad, waa xag rab. Laakiin magaalada markaa mar 10 tilaabo iga horeeya, xabiibi, gacanta i qabo, xabiibi, waxa waa dembi 10 tilaabo ka horeeya, 10 tilaabo ka horeeya, lianna nobody think you guys are together. See that, right? You see that, right? So walaalle, but okay, modern Muslim man haddaan dhaho, let's go to 5 mile run, hal mile ma ordi karo because every day shaax buu cabaa, laabta banaanka imaanaysaa. Laabta 5 mile iyo orodsiya haddaan dhaho, ima orodsiin karo. Waxa kaloo kaaga daran, woodka wuu ka cabsanaa, wuu ka cabsanaa, geeduhu ka dhex cabsanaa. He will escape from the wood. Somali men, you're not gonna find Somali men in the wood. You're not gonna find. The only man you find there is a white man. Who is in the wood? White man. Who is in the cabin? Not Somali man, white man. All the beautiful, who's in the river? White man. Who's cruising? White man. Who's paddle boarding? White man. Who is doing kayak? White man. Who have a boat? Who's doing boat? White man. Who's swimming in the ocean? White man. Who is jumping from the cliff? Not Farah. Farah will never kill. Farah will never, Farah will never jump from the cliff. Never. Only Lake Calhoun ku wareegaa, Lake Calhoun. Isagoo calool weyn, hiraa hirahaya hiraa. That's it. At least kuwa I like wiilasha Lake Calhoun ku wareega, maasha Allah, keep it up because that's starting. Ana xataa Lake Calhoun, ana xataa Lake Medicine Lake ka bilaabay. Hadduu at least Lake Calhoun kugu wareejiyo, he's a man and a half, maasha Allah. Somali man that who take you Lake Calhoun kugu soo wareejiyo, inuu kaa horeeya maaha, waa inuu gacanta ku haysto, waa inuu kula socdo, waa yuu kaa horeeya. Markaan u idinka horeeyaan aan ka helayo aniga intiis. Hadduu iga taga xataa berito, I'm enjoying. Aniga momental baan ahay in momentigan. Aniga qof meel qurux badan dejiya, lagaha quruxda badan, you know what I'm saying? Qof 5 mayl ay orodsiiyo, cunto proteinkayga ii dalba, Cuntadayda ii dalba. You know what I'm saying? That's my choice, diamond choice. That's my choice. That's my choice. And remember, bahal pinky haddaa baratid bas waa gadaal uma noqon. Futa madow, futa madow buu ku aad. Futa cad haddaa baratid, futa madow kuma aadin kartid. That's why nimanka Soomaalida, they don't like naag madow. Naagaha cadcad. Gabdhuhu waxay isku wada cadeeyaan because nimanka Soomaalida, they love gabadha cad, mogtiin. It's my choice. Futa cad nobody, futa cad bay jecel yihiin. Futa cad waxay u jecel yihiin gabdhihii, laakiin hoosna ma fiiriyaan. Kor kolley nimanka Soomaalida hoos ma fiiriyaan. They not gonna wuu ku aadinaa mugdi ayuu wuu kugu soo gurgo dhab uu kugu siina. He doesn't know ma wuxuu gelaya highway 94 inuu mas la dhex dhigay xataa kama warqabo. He's not gonna joke. You know what I'm saying? He doesn't know what's going on down there. You know what I'm saying? That's why dumarku isku wada cadeeyaan. Lalka loo dabinaa. Aniga dushaa ka caddahay, waa trap. Waa trap. Korkaan ka caddahay, gacmahaan ka caddahay. Because hilka lama caddeeyo. So he never check it out there. Weligii ma waa inaad soo fiirisin wa. Nimanka Soomaaliyeed hadda laga bilaabo naagahaad wasaysaan hoosta kasoo fiiriya. What's going on down there, walaal? Soo fiiriya meesha. Waa highwayga intaada gelin waa inaad kala qabatid. Waa inaad inspection. Naagahan ya idin gaadin. Inspection inaa hoos u dirtaa wa. Naagdam nin badan hoosta wuu idin kala qabanayaa. Nimanka waa trap garaysa intaad soo cadayseen. Haddaanan nimanka idinku dirin, I promise you, idinkana haddaana dhiiqa faraha idiin gelin. Faaraxow, hadda kadib meelaadan soo arag ha isku gelin. Nayaa talo, "My heart is break" ha dhihin. Don't ever use that word. Motivate yourself. Habar yar, intaad dhihi lahayd "My heart is breaking," waxaad dhahaysaa "I'm gonna pick myself up." Don't ever say that. It's like you letting your brain knows that maskaxda inaad ka xanuunsan tahay. You killing yourself. Maskaxdaadaad, because negative energy aad maskaxdaada u diraysaa, waa ku waalan kartaa. Don't ever write that word. Say, "I want to become stronger." Say, "I am stronger." Say, "I want to be happy." Say, "I want to be beautiful." Positive attitude goes to your mindset. Positive attitude will pick up.